Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibada qiimaha badan, meel walba daafaha caalamka ka joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan waa telefishinka caalamiga ah ee SMS Somali TV, baraha bulshada aanu ku leenahay sida YouTube-ka iyo Facebooka. Waxaadna daawanaysaan oo la socotaan tartanka hibada qofka oo ka socda isla xarunta telefishinka oo ku taala iskiiska Sayidka. Wareeggii koowaad ee tartanka ayaynu ku guda jirnaa. Saddexdiisii qaybood ee hore ayaynu soo aragnay, maantana qaybtii afraad ayaynu u madalsannahay in halkan lagu soo gudbiyo. Waxaan xasuusinayaa dadka danaynaya inay ka qayb galaan tartankan oo ka socda isla xarunta oo ku taala isgoyska Sayidka ee magaalada Muqdisho inay kala soo xidhiiri karaan telefoonada shaashadda ku qoran, kabacdina lasoo hagi doono, halkaana ay iska diiwaangelin doonaan haddii Allah wadal raalli ka noqdo. Anigu waxaan ahay Yuusuf Maxamuud Maxamed Yuusuf Xaybaro, xubin ka mid a guddida. Sidoo kale laba xubnood oo kale oo guddida ka mid ah ayaa iyaguna garbahayga fadhiya, Aadan iyo sidoo kale Shooli. Dadka tartamayaasha waxaan ka codsanaynaa marka uu qof ka midii heesayo inay kuwa kale aamusnaadaan si aanu qofkaasi khalkhal u dareemin. Qof kasta oo tartanka halkan kaga qayb galaya oo soo istaaga mikrofoonkana waxaan ka codsanaynaa inuu isagoo degan oo aan cabsiye ka muuqanin uu stageka tago, soona gudbiyo hibada uu markaa ku tartamayo. Dabcan hibada barnaamijka aan ugu talagalnay maaha oo keliyata inuu qofku heeso, laakiin hibooyin dhowra ayaa jira oo ay ka mid tahay inuu qofku ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka kaga qaybgeli karo barnaamijka. Sidoo kale haddii wax sawiri karo, artist u yaqaano, uu kaga qaybgeli karo. Maxaan ku dhahaa, indhasarcaad hadduu samayn karo inuu kaga qaybgeli karo, ama hibo kale oo qofka u gaara oo aan dadku ogeyn hadduu jecel inuu halkan kusoo bandhigo. Barnaamijku wuu furan yahay. Fursaddana waxaanu u abuureynaa dhallinyarada Soomaaliyeed haddii ay ka iman karaan gobollada dalka iyo inta ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda iyo hareeraheeda ama nawaaxigeeda. Waa mahadsantihiin. Barnaamijkeenu gudageli doonaa. Dabcan kelmadaha dambe ayaan siin doonaa guddida xilliga gunaanadka markaynu soo gaadhno. Waxaan u yeedhayaa tartamaha ugu horeeya oo magaciisa la yidhaahdo Maxamed Cabdulaahi Xasan.
Waa anigoo ah Maxamed Cabdulaahi Xasan. Waxaan ka imid degmada Boondheere ee gobolka Banaadir.
Maxaad ku tartamaysaa, Maxamedow?
Waxaan ku tartamayaa heestii Shay Miro Dacar.
Heestii Shay Miro Dacar oo ah?
Ya.
Heestee Shay Miro Dacar? Heese badan buu qaadaa.
Heestay oo ah, maxaan ku daa, kuwii hore, haa.
Ayo waay, hore u gal.
Walle xalay xogtaan helay xamxamteeya sheekada, waxaan xiisa ku qabay. Walle xalay xogtaan helay xamxamteeya sheekada, waxaan xiisa ku qabay. Ku xaraama jiifkii gomi waayey gogashii, markan soo xasuustaba sidaad ii xumaysay. Ku xaraama jiifkii xiji waaya gogashii, markan soo xasuustaba sidaad ii xumaysay. Xaakin waa Ilaahay, anna waan xijinayaa, adna goysay xerigii, ileen dumar xisma lahayn. Xaakin waa Ilaahay, sidaad ii xumaysay, adna goysay xerigii, ileen dumar xisma lahayn.
Iyo aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Maxamed Cabdulaahi Xasan.
Taasay odhanaysaa.
Maxamedow, runtii heeska aad qaaday oo Allah u naxariisto hore u qaaday Shay Miro Dacar oo ahaa runtii fanaan weyn, waxay lahayd cod ama laxan loo sameeyey. Guud ahaan laxankii heeskaasi oo dhan waad ka tagtay, waxaad samaysatay laxan jeebkaaga. Dabcan aniga dhankayga codka waxaan ku siiyey 4, toonka waxaan ku siiyey 3, ereyada waxaan ku siiyey 5 oo qayb ka mida waad qaladay, masraxiyadda waxaan ku siiyey 0, teembadana waxaan ku siiyey 1. Sidaa darteed aniga dhankayga waa maya, maya, maya.
Maxamed Cabdulaahi, barnaamijka magaciisa waxaa la yidhahdaa Hibada Qofka. Ma ahan iskuul lagu tijaabiyo ama lagu tababarto meeshan.
Waxaanu rajaynaynaa inaanu helno hibo rasmi ah. Hibo markaanu leenahay hibaanu raadinaynaa, waxaa weeye qofka wax ku jiro. Haddaad leedahay cod cajiib ah oo ummadda qancin kara, waa hibo, waad soo bandhigi kartaa. Heeska aad noo qaaday, Allahu naxariistee Shay Miro Dacar, oo ahaa runtii fanaan aad iyo aad hibo rasmi ah u lahaa, oo isagoo dhalinyaro ah oo aan kooxihii qaranka Soomaaliya ka jiray soo gelin heesihiisa lagu tartamay. Waxaan u malanaya qofkii shanaad oo ku tartamay heeskan, haddii aana qaldanay, ama waa qofkii afraad ama waa kii shanaad. Waxaa halkaa gaarsiiyey waa hibada uu lahaa wey. Marka barnaamijka waxaanu raadinaynay dad hibe leh inaan noqono. Marka aragtideeda qof ahaaneed kaamaha iyo hibadii ayadaheed waan raadinayay. Codka waxaan ku siiyey 4, toonka waxaan ku siiyey 3, ereyada waxaan ku siiyey 4, masraxiyadda labaan ku siiyey, teembadana labaan ku siiyey. Wadarta guud markii la isu geeyo 15 dhibcood ayaad halkaas iskoor garaysay, oo micnaheedu yahay ma aadan gudbin xaggayga. Waxaan ku leeyahay maya, raadso hibo kale ood ku tartantay. Aad baadna u mahadsan tahay.
Bismillah. Anigana waxaan qiimeeyey codkaagii 4 baan ku bixiyey, toonka saddexaan ku siiyey, ereyada saddexaan ku siiyey, masraxiyadda 2, teembana maba jirin, halaan ku siiyey. Saa daraaddeed waxaan leeyahay maya, maya, maya.
Waad mahadsan tahay Maxamed Cabdulaahi Xasan. Waxaanu fursad kuu siinaynaa inaanu tababar ku siino. Haddii aad sii jeceshahay inaad hibada fankaaga sii wado, TV-gu iyo annagu guud ahaanba waxaanu fursad kuu siinaynaa inaad xarunta timaado, training lagu siiyo. Diyaar mowta?
Ah, yes.
Waa mahadsan tahay. Teleefonkaaga iyo contactigaaga guddida ayaa haaya, kabacdi waa lagu soo wacayaa, waad degi kartaa. Mahadsanid Maxamed Xasan, Maxamed Cabdulaahi Xasan, waa fadhiisan kartaa.
Saare Xuseen, waxaan ka imaaday xaafadda Buulixube. Waxaan ka imaaday xaafadda Buulixube.
Maxaad ku tartamaysaa, Saare?
Waxaan ku tartamayaa heesta Nimcadareen ee qaado.
Heesa Nimcadareen qaato. Haye, codkaaga noole, mikrofoonkana u soo dhowow, cabsida iska saar, tartan baad ku jirtaa, isdhiirigeli marka koowaad adigu.
Ku tabay qalbiga, ku tabay, ka tegay hurda waan ka tegay, talamayo hadiya jeer, jacayl baa igu tarmo, tusaalo inaan noqdo, tilmaam dadku iga dhigta, tallaabaanu soo jira, dariiq dheerna waan ku sugay, jacayl baa tankay ka weyn, anigu uma taaghaye, ku talagal, ku talagal inaad timaa, taleefoon waxii ma tarin.
Waxaan kaa dareemaynaa cabsi fara badan. Codkaada marna waad soo tufayso, waanu maqlaynaa, marna waa tegayo. Waad cod wanaagsan tahay, laakiin fursad kale ayaan ku siinayaa. Ku celi, na maqashii, isku day masraxiyada inaad noogu darto. Fursad kale aan ku siinayaa, ku naqso, codkana nooleeya, soo saar adoo maadsan.
Mikrofoonka waad la bixi kartaa.
Haddaad rabta gacanta waa ku qabsan kartaa, sida aad jeceshahay yeel, kuma cunayna, bahallama nihin, marka sidaa yeel.
Gacanta waad ku qabsan kartaa.
Aad iyo aad.
Ku tabay qalbiga, ku tabay, ka tegay hurda waan ka tegay, talamayo hadiyo jeer, jacayl baa igu tarmo, tusaalo inaan noqdo, tilmaam dadku iga dhigtaan, tallaabaanu soo jira, dariiq dheerna waan ku sugay, jacayl baa tankay ka weyn, anigu uma taaghaye, ku talagal, ku talagal inaad timaa, taleefoon waxii ma tarin.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Sahraay, Sahra Xuseen Cali. Runtii cabsi badan baa kaa muuqata. Hibadaadii kugu dhex jirtay waxaa 90% luminaysa cabsida kugu jirta iyo codkaagii loo baahnaa inaad bannaanka u soo saarto oo aad moodid inaad shakhsiyan dib isugu celinayso. Aniga dhankayga, Sahra, codka waxaan ku siiyey 7, toonka waxaan ku siiyey 6, ereyada waxaan ku siiyey 8, masraxiyaddana waxaan ku siiyey 4, maadaama aanad wax dhaqdhaqaaqa samaynin. Teembadana waxaan ku siiyey 5. Saa darteed Sahra Xuseen Cali, Aniga dhankayga waa haa, haa, haa.
Hagaag Sahro, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Dabcan markaan kugu celinahayay waxaan dareemahayay inaad sidaas ka dhaanta inaad yeeli karto. Codka waxaan ku siiyey 7, toonka waxaan ku siiyey 6, ereyada waxaan ku siiyey 8 oo wax qalada ma maqal. Masriixiyadda xoogaa isku day baad ii muujisay, 4 baan ku siiyey. Teembada 6 baan siiyey dabcan. Marka markii la isu geeyo 31 dhibcood baad iga aruursatay. Xaggayga waa haa, haa, laakiin dadaal badan baa kuu dhiman.
Zara, waa intaas hadda aad samaysay, intaas hadda aad samaysay waxa lagaa raba dhabba waa intaas inaad weli cabsiyaa ku celinayso. Waxaan dareemayaa inaad cabsanaysid, laakiin intaada kale octualment okay ahayd. Waayahay, codkaaga 8 ayaan ku siiyey. Toonka heeska ku celi markii lagu dhahay xataa toonkii hore aad ka qaaday aad iigu celisay aad iyo aad. 7 aan ku siiyey toonkaagii. Ereyada 8, waxaad qaladay ma maqlin. Masraxiyadaada dhaqdhaqaaqaa lagaa rabaa marka, laakiin xarakaad yar oo teembada inaad la qabsanaysay waa arkaayo. 7 aan ku siiyey, teembada 8 aan ku siiyey. Waa dhowdahay, 38 dhibcoodaa aan kuu dhigay meel. Haa, haa, haa aan ku leeyahay, hore u soco.
Waa mahadsantahay Saare Xuseen Cali. Anigana dhibcahayga baan iloobay, 30 dhibcood baan ku siiyey, 99 dhibcood baad haysataa. Guddida ku siisay haa, waad gudubtay, waad degi kartaa. Qofka xiga ayaan u yeedhaynaa marka.
Asalaamu waraxmat ullah.
Waxaan halka ka salaamayaa guddiga tartanka iyo hiboolayaasha tartamaya. Waxaan kaloo salaamayaa maamulka iyo bahda Soomaali SMS TV oo tartanka quruxda badan la qabanaya. Magacaygu waa Bashiir Axmed Cabdi, degmadeedu waa degmada Kaaraan.
Haye, maxaad ku tartamaysaa, Bashiir?
Waxaan ku tartamayaa suugaan. Maansada waxay u dhacaysaa sidatan. Maansooyin, maansadan waa maanso dheer, waa maansooyinka aan sameeyay maansada ugu dheera. Markaa waxay u dhacaysaa sidatan: Bulshadii Soomaalaay, intaan burburku kugu dhicin, beelbeel la isu weerarin, barar la isu dabargoyn, dhiiggaagu biyo noqon, intaan birimageydada loo dilin qabiil baas, cadaaladuna budda gelin, beese iyo lacag noqon, intaan belada kuu iman, buuq iyo qayla kula harin, nabad iyo baraaraad ku bariisanayseen, intaan qaranku uu bi'in beelbeel, intaan qaranku uu bi'in, baadil loo durbaan tumin, baaskiyo dhibaatada, bililiqadiyo isdilkiyo barakucu ku daashanin, intaan ilmadu kaa burqan, bushiga iyo qabyaaladdu beydka kugu soo gelin, dayartiyo barbaarada intaan badaha lagu qubin, bannaanadiyo saxaraha dhallinyartu isbiimayn, baxsadkooda laga nixin, intaan baafintooda BBC da laga werin, bulshay birisamaadiyo barwaaqaad ku nooleed, intaan ciidda bilan iyo birigiyo baddaadaba shisheeyuhu soo baxsan si ay kaaga boobaan khayraadkaaga badan iyo macdantaada lala bixin, Soomaalidu intay baryin baahalka iyo gumaystaha Burundi iyo Amxaaradu intay baabka noo furin, intaan sharafku beec noqon, bulshoy waxaad lahaydeen ciidamo ballaaran Afrikaanku ka baqi jiray, intaan dhaqanka boqran iyo hiddaha la baalmarin, tu shisheeye loo bogin, bilcaamuhu isqaawinin, xumaan baratan loo gelin, intaan beenta lagu rafan, bulshoy waxaad ahaydeen dad wanaagga beegsada. Dhulkeennoo barwaaqo ah, xooluhu ka buuxaan, beeruhu isheestaan, webiyadu burqanayaan, dalagyadu ka baxayaan, hodan ku ah waxbeerista, badar baadiyi biyaba leh, intaan baahi loogu dhiman, baaq hay'ad loo dirin iyo beesha caalamka, bulshay waxaad lahayd tacab intaan badawgu kuu talin. Baaruud daqiiqdiyo markaad bunduuqa qaadatay, sida baal isu cuntay, ummad yahay balaayada adigaa u baahdaye, ma burburay dalkaagii, dadkaagii ma baaba'ay, badankiin ma dhimateen, beledkii ma dumiseen, BM ma ku duqayseen, bilicdiisii ma noqotay, bilicdiisii ma lumiseen, boor iyo ma noqday dambas, beri ma ka carrawdeen, ma baxdeen, ma buubteen, 100 jeer ma guurteen, asaagiin ma barideen, asaagiin ma barideen, baqdintiiyo colaadaha ma ka baana weydeen, weli idinka oo buko 30 sano ma buuxsantay. Baabi iyo halaaga, baabi iyo halaagii baylahdaadii shacabow, bakaylaha sidiisii ayaad u kala baahdee, waa baadiyowday. Dadaaloo isbiirsoo, isa soo bahaysoo, samir iyo dulqaad badi, xaquusana Ilaah bari. Ballan lama ilaabo, tala lagama boodo, bini'aadam dhiiggii bilaash laguma daadshee, ka baaqsada dagaalada birtaad u sidataan, boogihii iyo dhaawacii ayaa weli bukaano, waxay rabaan bogsiime.
Waxaan beydka maansada ugu soo bayaaniyey buugga qalinka u sitaa suugaanta badweynta ah bishimuhu u tiriyaan, waa inaad wax iska bedeshaane baraaruga dadkaygow.
Aad iyo aad iyo aad baad umahadsan tahay, Bashiir Axmed Cabdi. Runtii abwaan Aadan Shimbarleys baa joogo, waxaan dabcan jeclaysanayaa xubin ahaan inuu iga horeeyo.
Aad baad u mahadsan tahay, Bashiir. Gabaygu wuxuu leeyahay dhowr sharci ayuu leeyahay. Shuruucda uu leeyahay waxaa kow muhiim ah inuusan jabnayn oo aanay jirin yacni god sida hadalkii loo yidhaahdo oo kale aan ahayn. Gabay wuxuu ku socdaa tira isleeg, xisaab buu ku socdaa. Erayo delqaaf ah runtii ma maqal, laakiin ilaa iyo waxaan xasuustay ama arkay lix meelood oo jaban ayaan tiriyey, lix meelood oo jaban oo sheeko u eg. Jabnaantu waa wax sheeko u eg wey, micnaheedu sidaa wey. Dhibcaha ugu badan oo aan wax ku saxaynay waxay ahayd yani 50 qofkii dhibcaha ugu sarreeya, maadaama tartankeena intii badnayd waxaan wadnay ay ahaayeen heeso. Hal qof baa gabay hortaa noo tiriyey, qofkaas wuxuu naga aruursaday dhibca aad iyo aad u sarreeyo. Marka 50kii ayaan qiimeynayaa. Markaan 50ku siin lahaa, lix qalad oo gaf ku ah gabaygana aan ka dhex maqlay meesha. Runtii deelqaaf ma ahan, laakiin waa ku wada calaamadayn karaa haddii aad u baahato, ayay dhegteedu qabatay. Marka lixdaa dhibcood waa kaala haray. Marka waxaan ku siinayaa 40 iyo maxaa la yidhaahdaa iyo afar dhibcood baan ku siinayaa. Wareegga kan ka dambeeya haddii aad ka gudubto, asxaabta kale ay ku fasaxaan. Kolley waa aniga aragtidayda taas. Inaad iska toosisid oo aan jabnaan hal erayoo jaban lama aqbali doono wixii hadda ka dambeeyo. Dadka waxaanu arkaynay heesihii xitaa teembooyinka oo qaldan, dhibcaan qiimeyn baanu sameynaynay. Marka qiimeynta iyada ahayd ee aanu samaynay ayaan adiguna maaragtay, maadaama gabayo badan hadda aan ahayn oo dad gabayo badan noo tiriyey, ayaad fursaddaasi iga heshay. Marka dadaal badan baan yaan ku furayaa insha Allah. Marka xaggayga waa haa.
Okay, aadan waa mahadsan tahay. Bashiirow, soo dhawow. Mar kale dabcan halkan waxaad nooga tirisay maanso. Muusan ahayn gabay, sababtahay gabayga godkiisu waa 12, adigana runtii wuxuu isugu jiray maraad 9, 10, 8. Dabcan waxaa jira miisaan lagu cabiro marka uu qofku wax tirinayo. Hadalka aynu ku hadalaano waa laba, waa tix iyo tiraab. Tix waynu naqaanaayo wixii suugaan lagu sameeye wey. Tiraabtuna waa hadalka caadiga aynu ku hadalno. Dabcan dhowr erey oo hadal caadiya baa ku jiray maansadaada. Waxaan jeclahay inaad faham badan aad ka yeelato. Runtii nin wax samayn karayaa tahay oo sideed maansadaada aad iyo ujeedkii iyo dariiqaad ku socotay dariiq fiican buu ahaa, laakiin meelo badan waxaa kaa soo gelayay tiraab ah. Tiraabtuna waa hadalka. Marka inaad barato tixda iyo tiraabka inay ku kala duwan yihiin, midna suugaan tahay, midna hadaltay. Marka aniga dhankayga, Bashiirow, waa haa, 35 dhibcood baan ku siiyey. Soo dadaal. Waxaan rabaa wareegan wareegga xiga inaad la timaado suugaan.
Waa mahadsantahay.
Bashiir, hortaa hal qof aa kaa horreeyey. Horta aan tartanka intaan ku jirnay aan gabay ku aragnay nin wiilkaas iyo adigaba waxaan aada uga helay ujeeddada aad qaadateen, ujeeddada wacyigelinta ah oo soomaalinimada ah, aad baan ugu qanacsanahay. Barnaamijkanna insha Allah waad gudubtay. Anigana waxaan ku leeyahay haa, 43 dhibcood baadna kuu qoran.
Waa mahadsantahay Bashiir, waad degi kartaa, guuleyso.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Aad ayni salaamay dhammaantiin guddida inta meesha joogto. Waa magacayga Hani Cali waaye. Waxaan ku tartamayaa heesta Safiya Tusmo.
Heestii Safiya Tusmo?
Haa.
Waa hagaag, horowga.
Qoyskii arooskii qarnigii hore tegay, qoormadan ku noolaa, qaxariyo dhib mooye, qabow iyo harar kama helin, qabow iyo kamaan helin. Qalbigayguna maantana ruuxuu qabsadaye qumamada, qalbigayguna maantana ruuxuu qabsadaye. Qarnigii hore tegay, qoormadan ku noolaa.
Qaxariyo dhib mooye, qabow iyo harhar kama helin, qabow iyo har kamaan helin. Qalbigayguna maantana ruuxuu qabsadaye, nabarada qarsooniyo qortayda dhayla, qosolkuma arkaaye, wuu qiiqayaa, alla qiiqayaa, yarku qiiqayaa caro.
Bismillah. Heeska waxaan kugu siiyey codkaaga 3, toonkaagiina 3, ereyadaadiina 3, masraxiyadaada 1, teembadana 1. Saa daraaddeed waxaan ku siiyey dhibco 11 dhibcooda. Waxaan leeyahay maya, maya, maya.
Waa hagaag. Hani Cali Maxamed, codkaaga waxaan ku siiyey 5, toonka waxaan ku siiyey 6, ereyada waxaan ku siiyey 6, masraxiyadda waxaan ku siiyey 5, teembadana waxaan ku siiyey 4. Saa laashiga dhibcaha guudaan ku siiyey oo 26. Aniga dhankayga waa haa, haa, haa.
Waa hagaag. Hani, marka horeyso horta heeska ma aanan garanayn oo hees aan naqaanay ma ahayn. Safiya Tusmo asxaab dhow baa nahay, codkeeda waa aqaanaa, meelaha ay ka heesto waa aqaanaa. Ilama lahayn meel aan inaba ha yaraatee kaga shabahoon idhaahdo Tusma halkaa ku jirtay, maadaama aanan miraha garanay ugu yaraan waxaan isdhahaa bal wax soo dhaweyna codadkeedii aan raadiyey, iima soo bixin. Sidaa darteed codka waxaan ku siiyey 3, toonka waxaan ku siiyey 3, ereyada waxaan ku siiyey 4, oo dabcan ilaa ah mala awaal waa ka xumahay. Masraxiyadda waxaan ku siiyey 3, teembada waxaan ku siiyey 2, 15 dhibcood xaggayga waa maya, maya, maya.
Hani Cali Maxamed, waa mahadsan tahay. Fursad baanu ku siinaynaa in tababar lagu siiyo, wixii hadba kaa dhiman waa lagu soo wici doonaa. Waa mahadsan tahay, guuleyso, waad degi kartaa. Dabcan waan rajeynayaa dhalinyarada galabta halkan ku tartamay oo runtii sameeyey dadaal badan. Intii aan guuleysan macnaheedu maaha inay guuldaraysteen, way guuleysteen. Waxaan rabnaa labadii qof ee tartanka ka hadhay inaanu sidii aan hore ugu ballan qaadnay inaanu halkan training ku siino oo ay yimaadaan insha Allahu biidni illahi alkariim. Waqtiga laydin soo waco waxaan idinka codsanaynaa inaa halka timaadaan si tartamada dambe ee aanu rabno inaanu halkan ku qabanno idinkoo runtii wixii idinka khaldanaa laydinka saxay aad u tartantaan. Fursaddaana waxaan idin siinaya annagoo guddida ah iyo sidoo kale telefishinka oo isaguna barnaamijka runtii qayb muhiima ka qaatay. Waxaan rajeynaya insha Allahu biidni illahi alkariim in wareeggii koobaad uu hadda gabagabo kusii dhow yahay, kabacdina wareegga labaad loo gudbi doono. Dabcan saaxiibayaal, meel walba daafaha caalamka ka joogtaan, waxaan leenahay waqti kasta ay idiin tahay oo wanaagsan. Waxaad hadda si toosan nooga daawanaysaan shaashadda telefishinka caalamiga ah ee SMS Somali TV runtii iyo baraha bulshada akoonadaan ku leenahay sida YouTube-ka iyo Facebook-ka, gaar ahaan YouTube-kayga oo Yuusuf Xaybaro Official oo dad badan oo Soomaaliyeed ku xidhan yihiin. Haddii aanad horey ugu xidhnayna, fadlan ka daawo tartanka. Runtii halkaasaanu soo gelin doonaa insha Allah. Intaynu ku kulmi doono barnaamijka xiga, waxaanu kaga tegaynaa dhammaantii annagoo isku duuban. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ma ogaanin hana ka maqnaanin barnaamijka Hibada Qofka.
Shirkadda Greenwood Design Furniture and Construction Company waxay ku haysaa dhismaha, qalabaynta iyo qurxinta nooc waliba oo dhismo ah, ayadoo ay ku dhisayaan injineero Turki ah. Haddii aad u baahan tahay in lagu dhiso guri tayo leh, naqshad fiican oo decoration qurux badanna leh, waxaad ka heli kartaa Greenwood Design Construction and Furniture Company. Xarumaha warbaahinta waxaa u diyaar ah istuudiyaal qaab casri ah loo dhisayo, kuwaas oo la heer ah warbaahinta caalamka.
Oo waxaa lagu dhisayaa naqshad walba ee guri ah ee aad u baahato, iyadoo weliba lagu dhisayo guryo aad u tayo sarreeya, islamarkaana qiimuhu uu yahay mid macquul ah. Sidoo kale Greenwood Design Furniture Company waxa ay leedahay qayb decoration ah oo lagu qurxinayo gurigaaga ama goob walba ee aad u baahato, haddii ay ahaan lahayd xafiiskaaga shaqada ama guriga qaybihiisa kala duwan.
Waxay shirkaddu ku taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Cabdicasiis, agagaarka safaaradda Turkiga ee ku leedahay xeebta Liido.
Wixii faahfaahin dheeraada fadlan kala xiriir taleefanka nambarkiisu yahay 618938337 ama booqo bogoga ay shirkadda ku leedahay baraha internetka.